الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Wuxuu darsigu inooga bilaabanayaa, waa darsigii 123aad oo inooga bilaabanaya aayadda 11aad ee Suurat Nuur. Allah wuxuu uhi: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimi bilifki been abuurka cusbatun waa koox, kooxdaasoo minkum idinka markaa idinka mida. Laa taxsabuuhu ifkigaa ha u malaynina sharan lakum mid shar iyo xumaan idiin ah, bal iska daaya, huwa isagu khayru waa wanaag iyo khayr, khayrkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday minhum jamaacadii iyo kooxdii ifkiga xaalo uu ka mid yahay maa shay baa u sugnaaday oo uu leeyahay, shaygaasoo iktasaba uu shaqaystay oo min alifmi markaa dembiya. Waaladii midka tawallaa maamulay kibrahu ifkiga markaa intiisa badan minhum iyaga xaalo uu ka mid yahay kooxdaas iyo jamaacadaas, lahu waxaa u sugnaaday midkaas cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaas oo cadiimun aad iyo aad markaa u weyn baa u sugnaaday. Aayaddan waxaa ka bilaabanaya xaadithatu alifk, waa dhacdadii lagu been abuurtay ummuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Waxaa jira oo masaladan ku soo arooray xadiis ay Caaisha marka ay warinayso. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari safxada iyo raqamka 260, 2661. Caaisha waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu doono in uu safro wuxuu xaasaskiisa u samayn jiray markaa qurco. Qurcadu waa qorituur, in loo qori tuuro oo middii ku soo baxda oo kusoo guulaysata ayaa nebiga raacaysa markaas. Xuquuqduna waa sidaas, wax kasta oo la wada leeyahay oo si kale oo aan lagu qaybiya aanay suurtogelaynin, qurco iyo qorituur baa markaa loo samaynayaa. Midkii markaa sahmigeedu uu soo baxo ayaa markaa raacaysa oo ku guulaysanaysa. Marka nebiga waxay tidhi khaswo iyo dagaal uu baxayey ayuu noo qori tuuray, waxaa soo baxay sahmigaygii baa soo baxay. Waxay ahayd markii xijaabka la waajibiyey kadib bay ahayd. Waxay tidhi fa ana uxmalu fii hawdajin wa unzalu fiih. Caaisha waxay leedahay waxaa la iigu xambaari jiray hawdaj, waa aqal la dhisay oo awrka korkiisa markaa la saarayo, oo dumarka waa lagu qarin jiray, waa lagu asturi jiray. Hadhow marka la dejinayana hawdajkaas baa la qabanayaa, isagaa markaa dhulka markaa la dhigaya. Waxay tidhi waan soconnay ilaa iyo nebigu uu ka soo dhammaaday dagaalkii iyo khaswadii ayaa waxay tidhi waannu soo noqonnay. Markii magaalada Madiina aan u soo dhowaanay ayaa aadana leylatan biraxiili calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenadii ka mid ah ayaa nebigu wuxuu fasaxay oo oggolaaday oo yidhi waa la baxayaa, waa la dhaqaaqayaa. Waxay tidhi markaa markii la yidhi waa la baxayaa ayaan istaagay, kadibna waan socday, ciidankii baa markaa aan dhaafay. Markaa ciidanka waxay u dhaafaysaa ay ugu fogaanaysaa waxay rabtay inay soo xaajo gudato. Waxay tihi markii xaajadaydii iyo dantaydii aan soo dhammaystay ayaa waxaan ku soo noqday markaa ciidankii iyo rarkii. Kadibna falamastu sadrii faidaa ciqdun lii min jazaci adfaarin qad inqataca. Waxay tihi markaan laabtiisaa u taataabtayba waxaan ogaaday in kuul oo aan lahaa oo kuulahayga ka mid ihi ay markaa iga dhacday, markaasay go'day.
Waxay tihi waan laabtay, ciqdigii iyo kuushii ayaa markaa aan raadiyey, raadintii baa markaa i daahisay. Dadkii way baxeen markaa, dadkii aan soo qaabilay iyo ciidankii markaa way baxeen, oo khaasatan dadkii anigii qaadayey ee hawdajka igu qaadayeyna oo awrka i saarayay igana dejinayeyna, waxay tidhi hawdajkaygii bay qaadeen, awrkii bay markaa ay dul saareen, kadibna awrkii bay markaa kaxeeyey. Waxayna u malaynayeen Caaisha inay hawdajka dhexdiisa marka ay ku sugan tahay ay ku jirto. Waxay tidhi wa kaana annisaa'u id daaka khifaafan lam yahqulna walam yaqshahunna allaxmu. Dumarkuna wakhtigaa waxay ahaayeen kuwo markaa aad iyo aad markaa u fudfudud oo aan cuslaanin, hilibkuna markaa aanu daboolinoo hilib weyn markaa aan lahayn. Wa innamaa ya'kulna alculqata min alطacaam, cunto aad iyo aad u yar bay markaa ay cuni jireen, isticmaali jireen. Oo waynu arki doonaa, horena waynu sheegnay, 24-ka saac hal mar bay xaajo gudan jireenba, cunto badan oo la cunaana dee may jirinba. Markaa Caaishana labaa isu raacday, cunto la'aan jirta iyo iyadiioo yar oo gabadh yar ah oo jaariyad yar ah, aad u yar, labadaasaa markaa isu raacay. Ilaa nebigu waaba 18 sano kaga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi markaa falam yastankir ilqawmu xiina rafacuuhu hiqala alhawdaj. Nimankan oo qaadaya hawdajka lama yaabin hawdajku siduu u fudud yahay, waayo Caaisha awalba iska fududayd, markaa lama fahmin haddii la qaadiy haddii kale lama fahmaynin. Waxay tihi way qaadeen, way socdeen. Waxaa dhacday markii ciidankii uu tegey ayaan kuushaydii helay, kadibna waxaan imi meeshii ay ka guureen, cidba ma joogtaba. Fa amamtu manzili aladii kuntu bihi, kadibna markii ciidanku joogay meeshii aan ka degganaa halkii baan u soo qostay, aan iska fadhiistay. Oo qofku mar haddii uu lumo meeshii uu ku lumay inaanu ka dhaqaaqin baa markaa fiican. Sidii bay markaa samaysay Caaisha. Waxay tidhi sidii aan filaayey markii waayaan way igu soo noqon doonaan, kadibna waxay tihi way igu soo noqdeen. Waxay tidhi anigoo halkii fadhiya ayaa hurdadii iga xoog badatay, kadibna waan seexday. Waxaa jirtay markaa saxaabi la yidhaahdo Safwaan ibnu Mucatal Assulamiyu Adakwaaniy. Saxaabigaasi wuxuu ahaa ciidankuu ka dambayn jiray, oo waxaa la yidhi ciidanka ayuu ka dambayn jiray, markay ciidanku dhaqaaqaan kadib buu iska soo dhaqaaqi jiray. Oo ujeedkuna wuxuu ahaa ciidanku waxyaabahay ka tegeen oo mukhallafaadka ah ayuu soo qaadi jiray oo markaa uu soo mari jiray. Kadibna waxay tidhi markii uu meeshii uu marayey ayaa wuxuu arkay qof insaana madowgiisii oo meel hurdo oo fadhiyo oo kale. Wuu ii yimi, xijaabka intii aan la waajibin ka horna wuu ii arki jiray markaa Safwaan. Kadibna waxay tihi waxaan ku toosay markii uu istirjaacsanayey, markii uu sidaa i arkayba iyo qofkan dumarkaa ee meesha joogta ayaa wuxuu idhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa istirjaaca iyo kelmaddaa ku dhawaaqiddii uu ku dhawaaqayay baa markaa aan ku toosay oo codkiisa baan ku kacay. Waxay tidhi neefkii buu fadhiisiyey oo wuxuu kaga istaagay markaa lugta hore ayuu hashi markaa uu kaga istaagay. Waxay tidhi farakibtuhaa faintalaqa yaquudu biraaxila xataa atayna aljeysa bacdamaa nazaluu. Waxay tidhi wuu iigu kaxeeyey, wax kale oo hadal kale oona dhex maray iyo kelmad kale uu ku daray, Caaisha see tahay, ma fiican tahay, waxaasoo dhan waxay tihi markaa may jirin. Waxaan ciidankii soo gaadhnay wakhti oo duhurkiiya. Kadibna waxay tidhi fahalaka man halaka, waxaa halaagsamay qofkii markaa halaagsamay. Riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan markay ciidankii sidaa u soo gaadheen ayaa munaafiqii weynaa ee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa arkay. Kadibna markaasaa wuxuu yidhi labadani laba kala badbaaday markaa ma aha. Kadibna munaafiqiintii kalena warkii bay sii qaadqaadeen, halkaasuu markaa uu ka bilaabmay warkii xumaa. Waxay tihi magaaladii baan nimi, kadibna fashtakaytu biha shahra, muddo bila baan xanuunsanayay. Dadkuna waxay ka sheekaynayeen inay ku mashquulsanaayeen hadalkii asxaabul ifkiga oo Cabdullaahi ibnu Ubay markaa uu bilaabay.
Kadib markaa waxay leedahay, aniga waxay shaki geliyey marka aan xanuunsado rasuulka kamaan arag calayhi salaatu wasalaam naxariistii iyo damqashadii aan ka arki jiray marka aan xanuunsado. Waxay tihi wuu soo gelayaa, wuu isalaamayaa, markaasaa wuxuu leeyahay kayfa tiikum, war tiinnii ka warrama. Waxay tidhi arrintaa markaa maan dareemin ilaa iyo marka aan caafimaaday. Waxay tidhi markaa fakharajtu ana wa ummu Mistaxin qibala almanaasici mutabarazuna, aniga iyo Mistax hooyadii, waa wiilay qaraabo yihiin oo waxa dhashay habarwadaag bay isugu beegnaayeen Abubakar radi allahu canhu wa ardaa. Marka Mistaxaas, Ummu Mistax waa wiilkay dhashay oy Abubakar qaraabo ahaayeen. Hooyadii iyo anigaa baxnay, israacnay. Waxaan u baxnay meesha oo musqulaha, meesha oo xaajada loo aado ayaanu isu raacnay. Oo carabtu waagii hore musqulaha inay guriga agtiisa ka sameeyaan way nici jireen, inay iska fogeeyaanoo meeshaas meel fog loo aado oo maaragtay laga fogaaday markaa jeclaan jireen. Waxay tihi markii aan baxnay ayaa habeenuun baan bixi jirnay, habeen ka habeen ayuunbaa la bixi jiro oo dumarku ay bixi jireen. Waana markii aanan musqulaha samaysan oo waagii dambe musqulay samaysteen guryaha u dhow. Waxay tihi markaa waxa dhacday annagoo soconayna ayaa waxaanu ka hor nimi oo naga soo horbaxday gabadha waxaa la odhan jiray oo la socotay Mistax bintu Abaa Ruham. Annagoo soconayna bay tidhi oo socodkii ku guda jirna ayaa facaharat fii mirdihaa, maradii ay xidhnayd iyo cabbaayaddii ayay ku turaanturootay. Kadibna markay turaanturootay baa waxay tidhi tacisa Mistaxun, wiilkaygii Mistax ahaa ha halaagsamo. Markaasaa waxaan ku yidhi waxaa tidhi baa xun, atasubiina rajulan shahida Badran, ma waxaad caayaysaa wiil iyo nin xaadiri Beder oo nebiga kaaga dagaalamay calayhi salaatu wasalaam wakhtigii adkaa. Waxay tidhi iyadoo la yaaban, miyaanad maqal waxay yidhaahdeen? Kadibna warkii bay u sheegtayoo waxay tidhi muddo bil ahba dadka badan oo munaafiqiin iyo muslimiinba ay ku jiraan ayaa waxay ka sheekaynayeen adigay kaa sheekaysanayeen inaad xumaantaa samaysay oo sidaa iyo sidaasa ayaaba lagu mashquulsanaa. Waxay tidhi markaa xanuunkii i hayey ayaa xanuun kale igu darsamay bay tihi markaas arrintaasi culayska ay leedahay. Markii aan soo laabtay oo gurigayga aan ku soo laabtay ayaa rasuulku ii soo galay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna sidii oo kale uu ii salaamay, wuxuu yidhi kayfa tiikum, waar middii siday tahay? Kadibna waxaan ku yidhi aabbahay iyo hooyadii inaan u tago rasuul allow markaa ii fasax markaas. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa sharciga islaamka ku cad gabadhu iyo xaaska la qaba haddii ay rabto inay guriga ka baxdo inay markaa ninkeeda markaa ay ka fasax qaadato. Markaasaa waxay tidhi wakhtigaasna waxaan doonayey an astayqina alkhabara min qibalihimaa, waalidkay oo Abubakar iyo hooyadeeda inaan warkan jira aan ka soo xaqiijiyo. Marka rasuulkii waa ii oggolaaday, aabbaha iyo hooyadii baan u yimi. Markaasaa waxaan ku yidhi dadku maxay ku sheekaysanayaan? Hooyadeed baa u jawaabtay, waxay ku tidhi yaa bunayatu hawwinii calaa nafsika sha'na. Waxay tidhi gabadhaydii yareeday, arrinkan ha isku weynaynin, naftaadana markaa ha ku dilin. Fawallaahi laqallamaa kaanat imra'atun qatu wadii'atun cinda rajulin yuxibuha walahaa daraa'ir. Waxay tidhi Allahan ku dhaartaye, waxa yar oo yar oo aan la helaynin gabadh qurux badan oo wanaagsan oo nin uu qabo, ninkiina uu jecel yahay, haddana iyadoo sidaasa ayaa xaasas kale markaa lala qabaa, ilaa akarna calayha. Hadday sidaasi dhacdo gabadha hadalka waa lagu badinayaa, waa la xaasidayaa, waa laga sheekaynayaa, been iyo balaayo dhan baa markaa lagu soo moosaya, lagu sheegaya. Marka waa sheeko dumar. Waxay tihi markaa iska sabir markaas. Marka daraa'ir waxaa la yidhahdaa waa dumarka kuwooga markaa la isla qabo, waa jamcu daratin. Oo waxaa daraa'ir loogu bixiyey waxaa la yidhi liannaha tatadararu bikayriha bilghiirati waalqasm. Gabadhu dadka lala qabo iyo xaasaska lala qabo waxay ku dhibaatoonaysaa kow qiiradooda.
Hinaasahooda way ku dhibaatoonaysaa. Laba, inay wax la qaybsatana way ku dhibaatoonaysaa. Marka sidaasaa waxaa loogu bixiyey daraa'ira madara loogu bixiyey. Marka Caayisha waxay tihi, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, dumar laysla kaayo qabo miyay gaadhayaan inay xumaanta ila qastaan oo balaayo iyo been aanan ku sifaysnayn oo weligii aanan ku fikirin inay halkaa ila gaadhaan? Miyay markaa arrintu markaa ay gaadhaysaa? Yacnii iyadu qalbigeeda kumay soo dhicin. Waxyaabo kale waa la isugu iman karaa oo waa lagu hinaasi karaa, laakiin ma xumaanta intaa leeg ayaa markaa keensanaysa dumar la isla qabo markaa sababtooda markaas? Marka waxay tihi, walaqad yataxaddathu annaasu bi hada, oo dadku ma hadda arrintaa miyay ka sheekaynayaan? Haa. Waxay tidhi, fabidtu tilka alleyla xataa asbaxtu laa yarqa'u lii damcu. Habeenkii baan seexday iyadoo markaa waxa weeye walaa aktaxilu binawmi, hurda aanay ii imanin oo oohintii markaa ay ka dhammaatay. Siday u ooyeysay ayay oohintii markaa xataa iska istaagtay. Waxay tihi, waan bariistay. Marka aan waa bariistay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u yeedhay Cali bna Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd. Markii waxyigii uu go'ay oo waxyiga laftigiisu muddo bil ah intaa warkuu socday oo dhanba muu soo degin, isagoo markaa kala tashanaya xaaskiisa wuxuu ku samayn lahaa, maadaama arrinka markaa lagu sheegay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa nebigu inaanu qeybka waxba ka ogin calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nebiga ehelkiisii wax laga sheegayo, haddana wuxuu dadkii ula tashanaya, wuxuu leeyay, maxaa sameeyaa, maxaa tala ah? Marka qofka markaa qeyb sheegta markaa inuu iska beenaalayahay baa markaa caddaanaysa. Waxay tidhi Usaama wa Usaamata bnu Zayd ayaa nebiga wuxuu u ishaaray bialadii yaclamu fii nafsihi min alwuddi lahu. Markaasaa wuxuu ku yidhi Usaama, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu u tilmaamay inuu xaaskiisa uu jecel yahay Caaisha, laakiin arrintan dhibta badan ay taagan tahay, maxaan sameeyaa? Usaama wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, ehelkaaga kama ogin, Ilaahay baan ku dhaartaye, ilaa wanaagun baanu ka ognahay. Cali bnu Abi Taalib isagu wuxuu ku yidhi, lam yudayiq illaahu calayka waannisaa'u siwaaha kaiiru, Ilaahay kugumuu cidhiidhin, dumarkuna way fara badan yihiin, marka te mid kale iska doono. Marka markuu arkay nebigoo murugooday oo dhibaato badan iyo rafaad badan uu ka muuqato muddo dhan, ayuu markaa sidaa markaa u yidhi, ee xumaan iyo sheeko kale markaa kamay ahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wasali ljaariyata tasduq, welibana waxaad weydiisaa gabadha jaariyadda ah oo Caaisho u shaqaysa oo Bariire la odhan jiray, iyadana markaa weydii oo bal arrintan ka warayso, oo haddii xumaan hore jirta iyo waxyaabaha hore ay Caaisha samaysay hadday jirto, si markaa wax looga ogaado markaas, ilaa qofku xumaanu hal mar iskama imanayseen. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Bariira, hal ra'ayti fiiha shayan yariibuka, wax ku shaki geliya ood Caaisho markaa ka aragtay markaa ma jirtaa buu ku yidhi. Bariira waxay tidhi, mayay tidhi, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, in ra'aytu minha amran aqmisuhu calayha qad akara min annaha jaariyatun xadiiatu sin. Waxay tidhi, rasuul Allow, haddaan arrin ka arkay, waa hal arrinun baan ka arkay, arrin inuu la odhan karo arrinkaasi malaha waa nusqaan, waa hal mid. Waa maxay? Gabadhani waa gabadh yar oo da'deedu ay yar tahay, tanaamu can alcajiini fata'ti daajina fata'kulahu. Waxay tidhi cajiinkii ay samayn lahayd habeenkii ayaa markay gacanta la gasho ayay ka seexanaysa, kadibna waxaa imanaya xayawaanka kuwooda guriga soo Galgala oo bisadii iyo adhiga kuwo ka mida iyo markay soo galaan markaasay waxay ka cunayaan markaa wixii ay samaynaysa. Markaa gabadha sidaa u yar oo xataa waxay reerkeeda u samaynaysay sidaa uga dayacmayo, anigu wax uun intaasaan ka arkay, laakiin xumaan kale Caaisha markaa kamaan arag. Rasuulku markaa wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, fastacdara min Cabdillaahi bni Ubay ibni Salool, munaafiqii weynaaye khaa'inka ahaa ayuu markaa ka cudur daartay. Nebigu wuxuu yidhi, man yacdirunii min rajulin balaganii adaahu fii ahli, war yaa ii cudur daaraya oo nin iiga cudur daaraya dhibtiisu ay soo gaadhay oo ehelkaygii xaaskaygii gurigiisa markaa dhibtiisu ay soo gaadhay. Fawallaahi maa calimtu calaa ahlii ilaa khayraa, xaaskaygii ehelkaygana khayrun baan ku ogahay, Waqad dakaruu rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayran. Ninkan lagu xamanaya Caaishana oo Safwaan ahna isagana khayrun baan ku ogahay. Markuu gurigayga uu imanayana isagoo aniga ila socdo inuu markaa iman jiray uu soo raaci jiray. Kadibna Sacd bin Mucaad baa kacay, wuu istaagay, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, anigaa ninkaa kaaga cudurdaaraya. Hadduu ninkaasi Aws yahay qoortaannu ka goynayna annagu, hadduu walaalahayo reer Khasraj uu ka mid yahayna waadna amraysaayo amarkaagaannu samaynaynaa markaas. Kadibna waxaa istaagay Sacd bnu Cubaada oo sayidulkhasraj ah. Waa sida riwaayooyinka qaar ay tilmaamayaan, riwaayooyinka qaarna inuu markaa aanu wakhtigan joogin ayay tilmaamayaan. Adigu qof kale istaagay oo reer Khasraja, markaasaa wuxuu ku yidhi ninkaasi markaa nin wanaagsan buu ahaa, laakiin xoogaa qabyaaladii baa qaaday. Wuxuu ku yidhi: been baad sheegtay, Ilaahay baan ku dhaartaye ma dili kartid nin reer Khasraj ah, mana awoodid markaa arrinkaas. Haddana Usayd bnu Xudayr baa istaagtay ayaa istaagay, isna sidii oo kale ayuu u dhaartayoo wuxuu yidhi: wallaahi waanu dilaynaa markaa ninkaas. Fa innaka munaafiqun tujaadilu cani almunaafiqiina. Haddii aad Sacd bin Cubaado tahay waxaad tahay munaafiq oo munaafiqiinta markaa u doodayaad markaa tahay. Kadibna fahaara alxayaani, labadii qabiilo iyo labadii qoys ayaa arrintoodii markaa cirka isku shareertay markaas. Marka midda koowaad oo Sacad ibnu Cubaade ah oo sayidulkhasraja sida riwaayooyinku ay tilmaamayaan, haddii uu isaga yahay ama nin kale oo wanaagsanba uu yahay, sida fii bacdi riwaayaat ay tilmaamayaan, inuu markaa uu yidhaahdo nin reer Khasraja lama taaban karo oo qabyaaladdu ay qaado, waxaa la yidhi waa khalad markaasun ka dhacay buu ahaa, laakiin nin wanaagsan ayuu markaa sidiisa kale markaa uu ahaa. Usayd ibnu Xudayrna isaguna marka uu leeyahay munaafiq baa tahayna kama wado inuu gaal yahay, kama wado, ee wuxuu ka wadaa camalkaad samaynaysaa markaa waa camal munaafiq ayuu markaa uu ka wadaa. Waxaana keenaysa uun cadhada iyo ciilkii arrintu markaa siday u xumaatay ayaa markaa keenaysa. Rasuulka markaa calayhi salaatu wasalaam markay ku dhowaadeen markaa inay isdilaan ayaa mimbarkuu koray, kadibna wuu soo degay, arrintii buu dejiyey ilaa markaa arrintii markaa ay aamuseen oo arrintii markaa ay degtay. Caaisha markaa waxay leedahay aniguna hurdada iima imanayso, oohintiina way iga dhammaatay, aabbaha iyo hooyadii baa markaas kala joogaa. Laba habeen baa markaa ooyayey iyo labadoodii maalmood ilaa beerkaygii uu ku sigtayba iyo kabidkaygii markaa inuu baaba'o oo uu dildilaaco, anigoo markaa fadhiya iyadoo labadeedii waalid markaa ay fadhiyaan aniguna aan ooyayo ayaa waxaa soo gashay gabadh oo markaa reer Ansaareeda. Waxaan ku nidhi soo gal, way soo fadhiisatay oo way ila ooyday. Annagoo markaa sidii ku sugan ayaa rasuulku soo galay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu markaa fadhiistay. Markaasaa waxay leedahay walam yajlis cindii min yowmin qiila fiya maa qiila qablaha. Intii arrintan layga sheegayna ka hor sidan oo kale ilamuu soo fadhiisan. Muddo ayaa nebigu waxba aan loo waxyoon calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuu tawxiidsaday, wuxuu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Wuxuu ku yidhi Caayishoy, arrintaa iyo arrintaasaa iga kaa soo gaadhay, fain kunti barii'atan fasayubari'uki illaahu, haddii aad beri tahay Ilaahay baa ku beri yeeli doona. Wain kunti almamti bidanbin fastakfir illaaha watuubii ilayh. Haddii aad tahay qof xumaan ku dhacay, oo ilmaamka waxa qofku marka ugu horreeyo khaladka uu ka dhaco, haddii hadda uu khaladkan uu kaa dhacay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay markaa uu soo noqo. Addoonku hadduu ictiraaf sameeyo, Ilaahay khaladku ka galay uu qirto oo uu toobad ka keeno, Ilaahay uu ka toobad aqbalaya. Rasuulku markuu hadalkiisii uu dhammeeyey ayaa waxay tidhi oohinteydii baa go'dayoo waxba way iga soo bixi waaye. Aabbahay baa waxaan ku yidhi aabba u jawaab. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ugu jawaabo oo rasuulku aan kula hadlo ma garanayo. Markaasaa waxay tidhi aniguna waan yaraa, qur'aankana waxba kamaan xifdisanayn. Markaasaan waxaan idhi haddana hooyadeed bay la hadashay, hooyo rasuulka u jawaab calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiina sidii kale markaa ay tiri. Marka arrintan u fiirso, arrin aad iyo aad u culus bay markaa ahayd, khaasatan marka Caaisha laga tago waalidkeedu Abubakar iyo hooyadeed iyagana aad bay ugu cuslayd, oo waxay dhex taagan yihiin inantoodiina arrin adag baa laga sheegay.
Rasuulkiina waxay kula hadlaan iyo siday ula hadlaanna markaa garan maayaan. Marka waa arrin culus. Marka Ilaahay wuxuu waafajiyey markaa sidii khayrku markaa ku jiray, iyagoon rasuulkii tuhmin ama aan ku xumaanin ama aan wax sheegin, gabadhoodiina marka aan ku xadgudbin, ayuu Ilaahay uu soo kala furtay tabaaraka wa tacaala. Waxay tidhi markaas anaa rasuulkii ugu jawaabay, waxaan ku idhi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaad maqasheen waxay dadku ku sheekaysanayaan, naftiinnana uu ku sugnaaday arrinkaasi oo aad rumaysateen. Haddaan hadda idinku idhaahdo anigu beri baan ahayoo waxba maan samayn, Ilaahayna wuu og yahay inaan beri ahay, ima rumaysanaysaan. Haddii aan been idiin sheegoon idinku idhaahdo arrinkan waan sameeyey, Ilaahayna wuu og yahay inaanan samaynna, waad i rumaysanaysaan. Waa bini aadamka cajaa'ibtiisa ka mid tahay. Waxay tidhi anigu markaa ma helayo idinkii aniga tusaalaheennu ma noqonayo ilaa markaa sidii Nebiyullaahi Yacquub markuu wiilkiisii uu waayey, haa, wixii uu ku jawaabay mooyaane, oo yidhi fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Inaan iska sabro Ilaahay aan kaalmaysta mooyaane wax kaloo ii soo hadhay markaa ma laha. Waxay tidhi firaashkaygii baan ku noqday anigoo rajaynaya inuu Ilaahay beri yeelayo tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxay tidhi maan malaynaynin in arrinkayga waxyi uu ka soo degayo oo Qur'aan uu ka soo degayo, ee waxaan u haystay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uun lagu ilhaaminayo oo la odhanayo arrintu waa sidaa iyo sidaas, ee anigu waan iskala yaraa in Qur'aan iga soo dego. Waa tawaaduceeda markaa ayay ka mid ahayd. Markaas waxay tidhi rasuulku markaa majliskii iyo meeshii uu fadhiyey kamuu kicin, dadkii guriga joogayna qof kamuu bixin ilaa waxyigii ku soo degaba isagoo bartii fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadahu maa kaana yaahuduhu min alburaxaa. Kadibna nebiga wixii qaban jiray oo markuu waxyigu ku degayo iyo culayska uu Qur-aanku markaa degitaankiisu uu wato ayaa markaa nebigii markaa ku bilaabmay. Xataa inahu layataxadaru minhu mithlu ljumaani min alcarqi fii yowmin shaati. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhidid waaweyn oo culus baa markaa ka degayey oo ka da'ayey iyadoo xataa maalin qabow lagu jiro. Markaas waa waxyiga markaa degitaankiisa calaamadihiisa ka mid ahay. Rasuulkii waa la farxad geliyey, wuu qoslay. Markaasaa kelmaddii u horraysay ee ka soo baxday waxay noqotay inuu yidhaahdo yaa Caaisha ixmad illaah, Caaishay Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay wuu ka beri yeelay tabaaraka wa tacaala. Aayaadkan baa markaa soo degay. Kadibna hooyadii baa waxay tihi istaag oo rasuulka u istaag. Waxaan ku idhi maya, ma uu istaagayo, mana mahadinayo ilaa Ilaahay baan mahadinaya. Kadibna Ilaahay baa soo dejiyey aayaadkan ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Ilaahay markaa markii uu soo dejiyey beryeeliddeeda oo middanna ayaa Abubakar radia allaahu canh oo biilin jiray oo biil iyo nafaqaysan jiray Mistax ibnu Athaatha oo qaraabadiisa ahaa ayaa wuxu uhi wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin shay-an abadan bacda maa qaala licaaisha. Ninkaa Mistax ahna maadaamuu arrintaa been abuurka uu ka shaqeeyey oo gabadhayda markaa uu xamanayey oo uu ifki iyo been abuur uu dhex dabaashay, wax dambaan siinayaa markaa ma jirto. Aayaadka markaa soo degayna arrintaa markaa waynu arki doonaa oo way inoo iman doontaa. Markaas waxyaabo badan oo xadiiska laga qaadanayo aad u fara badanna xadiiska dhexdiisa markaa waynu ka fahmaynaa. Markaas waxay leedahay markaa Caaisha iyadoo markaa xadiiska sii wadda ayaa waynu tegi doonaa inta ku saabsan Abubakar iyo aayadda. Waxay leedahay Caaisha, waxay tidhi Zaynab ayaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi bal ka warran Caaisha waxaanay samaysay wax ma ka jiraan? Markaasaa waxyaabihii ayuu ku jawaabtay waxaa ka mid ahaa ayay tidhi yaa rasuula Allaahi axmii samcii wa basarii wallaahi maa calimtu calayha ilaa khayra. Rasuul Allow, anigu maqalkayga iyo basarkayga waan ilaalinaya, wax aanan maqal iyo wax aanan arag ma sheegayo. Caaishana markaa khayrun baan markaa aan ku ogahay. Markaasaa waxay leedahay Caaisha wahiya alatii kaanat tusaamiinii facasamaha allaahu bilwarac. Zaynab bintu Jaxash oo layla qabaa waxay ahayd gabadha keliya ila tartantay ahayd ee i shabbahda oo inay gabadh wanaagsan noqoto oo ku faanaysa nebiga xaasaskiisa inay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, taasay markaa ahayd. Iyadoo haddana sidaasa arrintii markii la weydiiyey kamay faa'iidaysanoo may odhanin Caaisha markaa isdhaafi oo tartankii meesha aad kaga guulaysatida meesha ka bixi may odhan. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey bay tidhi warac iyo markaa xalaal miiradka, markaas inay Ilaahay kaga baqato Oo ay tidhahdo anigu waxaan ka ogahay gabadhaas ma jirto markaa rasuul Allow. Waxaa la sheegaa oo riwaayooyinka ku cad Zaynab bintu Jaxshi walaasheed oo Xamna bintu Jaxshi ah, iyadu arrintan dadkii ku khaldamay bay ka mid ahay, oo Caaisha inay dembi iyo foolxumo gashay markaa aadka u faafinayeen. Waxa ku kalifayeyna waxay ahayd baa la yidhi walaasheed bay u qiiroonaysa. Waxay islahay si Caaisha meesha uga baxdo nebigu u furo walaashaha markaa nebigu u qaba calayhi salaatu wasalaam, middaasi markaa u dagaalamaysay markaas. Marka qof wanaagsan oo warac iyo alla kacabsi ku sugan, qof u dagaalamayo isaguna xumaan ugu dagaalamaya, iyaduna way badan tahay oo in badan bay markaa aragnaa. Arrimahana waa dicaayaadka oo qofka mararka qaar marka wax kale waxba lagaga qaban kar waayo, amba ma garanaysaa wax kale loo waayo oo cad in been laga sheego oo la dacaayadeeyo, waa waxyaaba markaas ka jira markaasoo aadna markaa u foolxuna wanaagsanayn. Aayaadkay markaa dul maraynaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kuwa jaa'uu la yimi bilifki been abuurka cusbatun waa koox, kooxdaas oo minkum idinka markaa idinka mid ah. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan lakum, idinka markaa in arrintaasi ifkigaasi inuu shar idin yahay iyo xumaan ha u malaynina markaas, bal iska daaya, huwa ifkigaasi khayrun lakum, idinkuu idin khayr badan yahay. Oo maxaa yeelay waxaa laga faa'iidaystay rifca in Caaisha ay beri tahay, waxa weeye qoyskeeda iyo aabbaheed inay markaa ay beri yihiin, nimankii sharka waday iyo xumaantooda iyagana markaa way soo baxeen, wamaa ilaa daalik. Waxaa laga qaatay casharro waaweyn oo hadda kadib arrintanoo kale haddii ay dhacdo iyadana markaa lagu cibro qaadanayo. Marka waa darsi lagu cibro qaadanayo ilaa qiyaami saaca, qofka muslimkaayo aayadahan fahmaa uu wax badan markaa uu kala dhex baxaayo. Allah wuxu uhi likulli imri'in, qof kasta oo minhum cusbadaa iyo kooxdaa ka mida waxaa u sugnaaday maktasaba, wixii markaa uu shaqaystay oo min alimi, dembi markaa ah. Allah markaa markuu leeyahay cusbatun minkum, waa koox idinka idinka mid a, waa laba qaybood. Waa koox idinka idinka mid ahoo xagga muuqaalka idinkala mid yihi, laakiin waa munaafiqiinti, waa dad, waa bashar, laakiin xagga hoose iyo iimaanka idinkala mid maaha. Sidaa waa lagu macnayn karaa. Amba cusbatun minkum waa koox idinka idinka midoo hoos ahaanna waa muslimiin khaldamay, kor ahaanna waa sidoo kale oo waa dad markaa idinla mid ah oo dadkii muslimiinta ahaa lagu fasiro. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waladii midka tawallaa kibrahu, arrintan markaa weynankeeda markaa maamulay, minhum kooxda xaalo uu ka mid yahay, lahu waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Sida la tilmaamay waa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninka arrintan ka shaqeeyey inuu ninka ahaa waa lagu fasiray, waana sida xoogga badan. Waxaa kaloo soo aroortay in iyadana lagu fasiray in markaa uu ahaa saxaabigii oo Xasaan ibnu Thaabit, isagana arrinta wuu ka qayb qaatay oo dadkii ifka ku khaldamay ayuu markaa uu ka mid ahaa. Oo Caaisha waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah inay markaa ay tidhi ninkani markaa intuu ammaanay waa nin xun, ifkigiina uu ka qayb qaatay bay tidhi, wanaagga ka muuqdana kuma sifaysna. Ilaahay markuu leeyahay lahu cadaabun cadiimna, waxay tidhi adduunkii buu Ilaahay ku cadaabay oo waa kaa indhahala. Waagii dambe wuu indhabeelay, marka cadaabkiina waxay tihi waa indhabeelkaa uu indhabeelay. Waayahay, markaa dadkaas oo ifkiga loo geystay waa Safwaan iyo Caaisha markaas, ama waxaa la odhan karaa waa Safwaan iyo Caaisha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Sidaasna markaa waa lagu fasiray ila dhibtu way gaadhaysaa dhammaantooda. Allah wuxuu uhi lowlaa id samictumuu, hallaa id miyaad markii samictumuuhu arrinkaa markaa aad maqasheen, danna almu'minuuna mu'miniintu markaa miyay u maleeyaan, waalmu'minaatu iyo gabdhaha mu'minaadka ahi, bianfusihim nafahooda maxay uga malaysan waayeen, khayran wanaag markaa maxay uga malaysan waayeen, oo waqaaluu markaa ay u dhihi waayeen haadaa arrinkaasi ifkun waa been abuur, been abuurkaasoo mubiinun markaa cad. Allah wuxuu leeyahay markii arrinkan aad maqasheen maxay dadka mu'miniinta iyo mu'miniintu marka waxaa la yidhahda iltifaat, aayaddu u fiirsa macnaheeda. Allah wuxuu yidhi lowlaa id samictumuuh, miyaad markii aad maqasheen ifkigaas, saxaabadii baa toos loola hadlaya, haddana iltifaat baa dhacayo Waxaa laga dhigayaa dad maqan in lala hadlaayo. Allah haddana wuxuu yidhi danna almu'minuuna, mu'miniintu miyay u maleeyaan? Markii horena maxaa la lahaa? Markii aad maqasheen. Waa usluubka markaa oo qur-aanku uu ku yimaado markaas, oo iyagunbaa lala hadlaya, mu'miniintunbaa lala hadlaya. Markii arrinkan aad maqasheen maxaad ugu malayn weydeen oo naftiinna iyo qalbigiinna aad uga malaysan weydeen arrinkan khayr, inaanay xumaan dhicin, dadkana ay beri yihiin, maxaa midda qalbiga u gelin weydeen? Oo waqaaluu, dadka mu'miniinta ayay u odhan waayeen, haadaa ifkun mubiin, arrintaasi markaa waa ifki iyo been abuur markaa weyn, maxaa markaa u odhan weydeen? Marka Allah markuu leeyahay lowlaa id samictumuuhu, waxaa laga qaadanayaa halkaas dadka ayaddu waxay ka sheekaynaysaa dadkii ifkiga ku dhacay ee mu'miniinta ahaa. Qofka mu'minka markaa markay wax ku dhacaan waxa la yidhi waa jidhkaagoo kale, si adiga markay wax kugu dhacaan aad uga xanuunsanayso ayaa qofkana inaad uga xanuunsato markaa la rabaa. Marka inaad tidhaahday hayd waxa weeye waxaan markaa wax jira markaa ma aha, oo faafinta iyo ka dhexgalkana markaa inaad joojisay markaa ahayd. Allah markaasaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wa qaaluu hada ifkun mubiin. Aayaddan iyadana waxay tilmaamaysaa oo si cad ay u sheegaysaa intaa dambe in arrintani ay been abuur ahayd, oo Ilaahay waxa weeye uu ka beri yeelay xumaantii markaa lagu sheegay. Walihaada sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin qofka markaa hadda kadib ku dhiirada oo yidhaahda arrintani markaa been ma ahee Caaisha xumaan bay ku dhacday, qofka yidhaahda qofkaasi markaa waa kaafir billaahi alcadiim, qof Ilaahay ka gaaloobay markaa weeye. Oo dadka hadda raafidada oo nimanka shiicadu ay u badan yihiin oo Iiraan deggan, amba Xisbullaahiga oo Lubnaan deggan, ama nimanka Xuutiyiinta ee hadda Sanca iyo qaybta waqooyi iyo Yeman markaa haysta, nimankaa raafidadu markaa way ku badan tahay, wayna aaminsan yihiin Caaisha markaa inay ifki markaa ku dhacday. Marka nimankaas oo kale waa kaafiruun bay markaa noqonayaan markaas, maxaa yeelay Ilaahayna wuxuu leeyahy arrinkani waa ifki, waa been abuur, iyagana waxay leeyihin maya, been abuur markaa ma aha. Marka qofkaas sidaanu markaa u gaaloobaynin. Waxaa la soo sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Xasan ibnu Cali mise Xusein ibnu Xasan ibnu Cali miyuu ahaa, adugu carruurtii uu dhalay nebigu oo welibana Xasan iyo Xuseen ay sii dhaleen oo nebigu awow u ahaa, ayaa waxaa la sheegaa waa dambe nin sidaas oo kale oo raafidi ahaa oo wax ka sheegay Caaisha in markaa uu dilay, uu kow kaga siiyey, oo welibana isagoo ammaanaya oo le nin fiican baat oo aalubeyt baat isagoo ku haya ayaa wuxuu ku yidhi aalubeytka sheegaysaa muxuu yahay, awowgii baa xumaan ka sheegaysaa markaas. Markaa bartii uu markaa ku dilay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala lowlaa jaauu hallaa jaauu, marka lowlaa jaauu markay u yimaadaan calayhi ay calaa maa zacamuu, wixii ay sheegteen markay u yimaadaan. Hallaadan waxaan ka dhignaa taxdiidiya, lowlaa jaauu ay hallaa jaauu, miyay ula yimaadaan calayhi calaa maa zacamuu, wixii ay sheegteen, biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay markaa ula iman waayeen? Faid lam ya'tuu, haddii aanay la imanin, bishuhadaa'i markhaatiyo, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum iyagu unbaa alkaadibuuna, kuwa markaa beenta sheegaya. Markaa cindallaahi marka la leeyahay waxaa laga wadaa ay fii xukmillaahi, Ilaahay xukunkiisii shariicadiisa kuwaasi been bay markaa ku sheegayaan markaas. Sababtu waxa weeye sharciga islaamku wuxuu ugu talagalay sidii aynu soo marnay, qofku haddii uu qof zine uu ku sheego inuu markhaati la yimaado oo dariiqa markaa la mariyo. Hadduu la yimaadana waa khayr, hadduu la iman waayana isagii baa markaa qaadif noqonaya oo xadkii baa markaa laga jaraya. Marka laba shay baa markaa kala jirta: xaqiiqada jirta Ilaahay uu og yahay iyo xukmullah, Ilaahay xukunkiisu waxay labay kala yihiin. Oo hadda tusaale ahaan qof baa wuu zinaystay, qof baa waxaan jeedaa zina lagu sheegay. Markii zinadii lagu sheegay ayaa afar qof baa soo istaagay oo rag ah oo caadiliin ah oo waaweyn. Waxay idhahdeen qofkani inuu zinaystay waa run, qofkanna muu zinaysana waa been. Maxaa la samaynayaa? Xukunkaa lagu socodsiinaya qofkaas, xukunkii baa la marinaya. Maxaa yeelay xukunkan waxaa loo dhigoo loo dejiyey laga yaabo iyadoo xaqiiqadu ay sidan khilaafsan tahay, waxa weeye waa in lagu yareeyo ishaacaadka iyo waxyaabaha la faafinayo iyo beenta la sheegayo ayaa la rabaa markaa in lagu yareeyo. Markaas afar qof in la isla helo oo qof been ku sheegayna markaa way adag tahay. Waxaa markaa dhici karta Haddii qof baa zinaystay, qof baa muu zinaysan, dad baa wax ku sheegay, xukunkii baa ku dhacay, Ilaahayna muxuu og yahay qofkan inaanu zinaysan. Marka Ilaahay wuxuu og yahay xaqiiqada ah iyo qofkan waxa lagu sheegay oo markhaatiga loo helay hadday iskhilaafaan, xukunkii waa la socodsiinaya. Ilaahayna waxaa laga yaabaa tabaaraka wa tacaala inuu xaqiiqdu markaas si kale inay tahay marka uu ka og yahay. Markaas ujeedka u weynina waa in lagu xakameeyo beenta iyo waxyaabaha xumaanta ee markaa faafi kara markaas. Marka xukunka Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu og yahay xaqiiqada markaa labay kala yihiin markaas, waana iswaafaqi karaan, waana iskhilaafi karaan. Allah wuxuu yidhi markaa walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu markaa haddii aanu jiri lahayn, calaykum korkiina markaa uu idinku fadilay. Oo waxa dhacda dadka hadda kufaarta ah oo gaalada ah, carruurtu markay yaryar yihiin oo iyagu say ku sheegeen wixii 18 sano ka yar, waxay leeyihin markhaatibu ilmahaasi markaa uu gelaya. Qofka waxa lagu sheegay ilmihii waa loo yeedhaya, markhaatibu markaa uu gelaya markaas. Marka su-aashu markaa isweydiinta le waxa weeye, ilmihii guurkii way u diideen oo waxay idhahdeen ilmahani 14 sano, 15 sano, 16, 17, 8, waxaasoo dhan ma ku guursanayo. Marka la yidhahdo dee maxaad ugu diideen, maxaad ilmahan markhaatiga wuu u gelaya, wuu yar yahay, waxay ku leeyihiin waa mas-uul, ilmahani waa mas-uul. Haddii la yidhaahdo waayo maxaad ugu guurin weydeen, guurku waa mas-uuliyade, waxay kaga jawaabaan markaa ma garanayaan. Markaas ilmo yar ayaa markhaati markaa laga dhigaya markaas. Allah wuxu uhi walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisu haddii aanu jiri lahayn, calaykum korkiina uu ku fadilay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, fi dunya adduunka dhexdiisa oo idinku fadilay, iyo walaakhirati aakhiro, haddaanay taasi aanay markaa aanay jiri lahayn, lamasakum waxa idin taaban lahaa, fii maa liajli maa shay dartii waxaa idin taaban lahaa, afadtum aad dhex dabaalateen, fiihi shayga dhexdiisa oo min alifki been abuur ah, cadaabun cadaab baa markaa idin taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimu markaa aad iyo aad markaa u weyn. Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa dadka mu'miniinta ah oo Mistax ibnu Athaatha, Xamna bintu Jaxshin iyo Xasaan ibnu Thaabit, saddexdaasba xadki waa ku dhacay. Qaadifiin bay noqdeen, waa la garaacay, jeedalkiina markaa waa lagu dhuftay. Marka iyaga maadaamay dad mu'miniina ay yihiin, Ilaahay wuu dahiray tabaaraka wa tacaala. In la garaaco oo xadkii laga oofiyo ayuu Ilaahay ku dahiray. Allah markaa wuxuu leeyahay Ilaahay fadligiisu haddii aanu jiri lahayn iyo dheeraadkiisu haddii aanu jiri lahayn, cadaab oo aakhiraba markaa idinku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay markaa wuu idin cafiyo, sidaasuu markaa idinku daahiriyey. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool isaga markaa waxba lagama jarin, oo waxaa la sheegaa inuu waxyaabo kala sheegtayna waa la sheegaa. Midda kalena de waa munaafiq buu ahaa. Qof munaafiqana waxyaabo lagu dhudhufto ma daahirinayso oo waxba markaa kama tarayso, oo waxa weeye waa qof markaa Ilaahay ku kufriyey oo ka gaaloobay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahy markaa Ibnu Cabbaas, waa cadaab waxa taabanaya lanqitaaca lahu fi alaakhirati, cadaab marka aan kala go'aynin ayaa markaa ku dhici lahaa oo markaa taaban lahaa markaas. Sababtu waxa weeye iyaga cadaabka aakhira waxaanu ugu dhacaynin qasadkoodii ujeedkoodu muu ahayn nebiga inay dhibaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay u malaynayeen waxuunaan meel fog gaadhayno, war iska caadiyo laga sheekeeyo ayuunbay markaa u malaynayeen. Arrintanoo kalena arrin dhacday oo inta lagu cibro qaato gadaal looga digtoonaadana iyaduna markaa may ahayne, arrin cusub bay markaa ahayd. Laakiin munaafiqan iyo munaafiqiintu nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibaan bay doonayeen, waa kow. Nebigana may rumaysnayn calayhi salaatu wasalaam, cadowna way u ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa farqigaas maadaama uu udhexeeyo isku mid markaa ma noqonayaan. Sidoo kale Mistax ibnu Athaatha wuxuu ahaa nin bedri u ahaa oo Beder xaadiray. Marka isagoo Beder xaadiray haddana lama odhan markaa waad gaalowday, muhaajir haddaad ahayd markaa muhaajirnimadii waa lagaala laabtay, lama odhan markaas. Dembiguu galay unbaa laga jaray, sidiisii buu ahaa nin markaa qiimo badan oo xumaantaasun hal mar ka dhacday uu markaa ahaa. Waayahay, laakiin hadda kadib markaa qofkii markaa arrintaa ku dhaca cudurdaar markaa ma helayo, oo ina aladiina yarmuunuuna muxsanaati alghaafilaati inoo soo socota ayaabay culimmadu markaa ka qaateen markaas. Amba ogow amba ha ogaanaya markaas, hadda kadib markaa ma lagaa yeelayo. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, id wakhti ayuu cadaab markaa idin taaban lahaa, talaqawnahu aad markaa ku aqbalayseen warkaas ifkiga ah, bialsinatikum markaa carabadiinna markaas.
Ama carabadiinna marka aad ku odhanayseen ee ku qaadqaadayseen, oo wataquuluuna marka aad lahaydeen, biafwaahikum afafkiinna aad ka lahaydeen, maa shay shaygaasoo laysa lakum aanu markaa idinku sugnaanin bihi shaygaba cilmun markaa wax aqoona. Wataxsabuunahu waxaad u malayseen been abuurkaas hayinan mid fudud, walxaal baad u malayseen mid fudud, huwa isagu cinda Allaahi ilaahay agtiisa cadiimun markaa mid aad iyo aad ugu weyne marka uu yahay. Marka cadaabka goormuu idin taaban lahaa? Waa markii aad ku qaadqaadayseen, inaad kaga sheekaynayseen carabkiinna oo aad dhahayseen oo afkiinna aad ka faafinayseen waxaan aqoon idinku sugnayn, wax fududna marka aad u malaynayseen. Halka marka aayaddan waxaan ka qaadanaynaa laba aadaab. Aadaabta koowaad waa maxay? Qofku, culimmadu waxay leeyihin, qofku waxa uu leeyahay ee uu odhanayo ee uu ka sheekaynayo uu faafinayo waa inuu mas-uuliyaddeeda u qaadi karo. Haddii berri lagu yimaado lagu dhahdo waxaasaa samaysa ama waxaasaa tidhi, maxaad u tidhi, maxaa caddayn u ah, inaad xaqiijin karto waxaa wax aad hubto ood meel ku hubsan karto inuu yahay mooyaane, inaad war un ka sheekayso ood wax iska faafiso, arrintaasi markaa arrin markaa fiican markaa maaha. Hadhowna markaa ceeb iyo falxumun baa markaa kaa soo gaadhaysa, Ilaahay agtiisana markaa waad ku dambaabaysa. Maxaa yeele waa cirdigii qof muslima waxyaabihii diintu ilaalisay waaweynaa markaa weeye. Midda labaad waa maxay? Waa qofku inaanu ku qowlin oo aanu ku hadlin ilaa wuxuu garanaya mooyaane. Waxaad ka warhaysun ka sheekeen, wax aanad xaqiiq u haynin ha tuhmin oo xumaan qalbiga ha u gelin, hana ka sheekaynin oo markaa ha qaadqaadin markaas. Oo saxaabada hadda markii aynu soo marnay Mistax ibnu Athaatha hooyadii markay Caayisha u sheegtay ku tidhi waxa weeye tacisa Mistaxun, way ka celisay. Waxay ku tidhi ma waxaad caayaysaa nin Beder xaadira? Saxaabadu marka waxay dhaqankoodu wuxuu ahaa marka qof wax laga sheego way ka dagaalami jireen. Qofkan maxaad waxa ugu sheegaysaa, waa qof saasay odhan jireen markaas. Ee dad macaansado oo muxuu yidhi, maxaa laga sheegay, waxaa sii wada warka, dad markaa noocaasa markaa may ahayn markaas. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo qofku in been laga sheegaya caddahay oo la xamanayo oo war aan loo haynin ayuu qofkii sii macaansanaya markaasuu iska dhegaysanaya, ayuu dhegta markaa u raaricinaya markaas. Waaya waa munkarkay markaa ay ka mid tahay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala id waqti ayuu cadaabku idin taaban lahaa, talaqawnahu aad markaa ku qowlayseen ood kula kulmayseen, bialsinatikum carabadiinna markaa aad ku odhanayseen, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afafkiina maa shay laysa lakum bihi cilmun wax aqooni markaa aanay idinku sugnayn baa ka sheekaynayseen. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen hayinan markaa mid fudud, walxaal ayaad u malaynayseen inuu fudud yahay, huwa isagu cadiimu mid weyn uu yahay cinda Allahi ilaahay agtiisa markaa uu ku wen yahay. Culimmadu marka waxay idhahdeen cadaabkani inuu ku dhaco ay dirqi kaga badbaadeen amba ku dhici lahaa saddex arrin baa markaa sababayay. Saddex arrin waa maxay? Talaqi lifki, ifkigii in la soo qaadqaato waa midda koowaad. Midda labaad waa maxay? Altakalumu bihi, in lagu hadlo oo laga sheekeeyo oo lasii faafiyo, waa midda labaad. Midda saddexaadna waa maxay? Waa istisqaaruhu, waa in la yaraystayoo wax fudud oo markaa waxba ahayn markaa laga soo qaado. Markaa saddexdaas waxay ku fillayd cadaab weyni markaa inuu ku dhaco. Markaa saddexdiiba iyagoo ku sugan dadka mu'miniinta ah ayuu haddana Ilaahay uu cafiyey oo fadligiisa iyo naxariistiisa markaa uu ku cafiyey. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala markaa saddexdaas waa in lagu cibro qaato. Markaas wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas waxay xumaan ku tuureen sayidatu nisaa oo ah dumarka middii u sharafta badnayd. Haye, haddana waa ummulmu'miniin, waa dadka mu'miniinta hooyadood, waa nebiga zawjka, nebiga xaaskiisa wey. Haddana sidoo kale wuxuu yidhi waa xaaskii nebigana way ahayd. Wuxuu yidhi wabahatuuha bima lam yakun fiiha walam yaqac fii qalbiha qad. Waxay been abuur ugu geysteen wax aanay ku sugnayn qalbigeedana weligeed markaa aan ku soo dhicin. Wallaahu khalaqahaa tayibatan wa casamahaa min kulli qabiix. Ilaahay baa abuuray iyadoo wanaagsan, wuxuuna Ilaahay uu ka ilaaliyey xumaan oo dhan buu Ilaahay ka ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay culimmadu waxay idhahdaan ambiyada uu Ilaahay uu soo diray firaashkooda iyo sariirtooda iyo gurigooda Ilaahay wuu ilaaliyey. Waxa keliya oo laga ilaaliyey waa zino iyo xumaan ayaa laga ilaaliyey. Macsuum inay ka yihiin baa Ilaahay uu ugu talagalay. Waxyaabaha kale way khaldami karaan oo khalad markaa wuu ka dhici karaa. Marka ambiyada oo dhan waxa weeye gurigooda iyo gogashooda Ilaahay markaa mid saafiyuu ka dhigay oo Ilaahay baa uu ilaaliyey.
Waayahay, Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: walowlaa id samictumuu, hallaa id samictumuu, markii aad maqasheen, qultum miyaad tidhaahdaan, maa yakuunu lana, annaga nooma habboona, an natakallama, inaan ka hadallo, bi haada, markaa arrinkaa markaa inaan ka hadallo, subxaanaka, Ilaahayow adaa markaa xumaan markaa ka fogow ka nasahan. Marka kelmaddan waxaa kaloo loo isticmaalaa baa la yidhi tacajub, oo macnaheedu waa maxay? Subxaanaka, arrintu waa sidaysay sanu ku dhici kartaa? Haadaa arrinkani buhtaanu waa been abuur, been abuurkaasoo cadiimun markaa weyn. Markaa dadka mu'miniinta ah inay markaa sidaa ku qooleen bay markaa ahayd oo yidhaahdaan waxaan markaa wax noo habboon markaa maaha oo annagu markaan ka hadlayno. Allah wuxuu uhi: yacidukum allaahu, Ilaahay wuu idin waaninayaa, an tacuuduu, fii an tacuuduu, inaad noqotaan buu markaa idinka waaninayaa, limilihi, markaa isaga oo kale, abadan weligiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad markaa mu'miniina. Bimacnaa yuxarimukum allaahu, yuxarimu allaahu calaykum aw yanhaakum allah, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimaynayaa an tacuuduu, fii an tacuuduu, inaad laabataanoo limilihi, warkaasoo kale markaad u laabataan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, dad markaa Ilaahay rumeeyey. Allah wuxuu yubayinu allahu, Ilahay wuxuu caddaynayaa, lakum, idinka idin caddaynayaa, al aayaati, aayaadka. Wallaahu, Ilaahayna, caliimu, waa mid cilmi badan oo xakiimu, markaa xikmad badan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, faaxishada iyo foolxumadu inay faafto, fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto, aamanuu, iimaanka laga helay oo Ilaahay rumeeyey, lahum, kuwa waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jidhka xanuujiya, fi dunyaa, adduunka dhexdiisu ugu sugnaaday, iyo walaakhirati, aakhire dhexdeeda. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu og yahay, albarii'a, midka berida ah ee waxba aan samayn baa wuxuu ka og yahay, min almujrimi, midka markaa dembiile ah. Wa antum idinku laakiin laa taclamuuna, markaa ma garanaysaan. Aayaddan Allah wuxuu uhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, kuwa jecel inay xumaantu faafto. Waxaa lagu xidhay jacayl oo keli ah. Qofka jeclaado oo keli ah oo qalbigiisa ka jeclaada inay xumaantu faafto oo dadka mu'miniinta ay ku dhex faafto, qofkaasi cadaab buu markaa uu leeyahay. Haye, muxuu xaalkiisu noqonayaa markaa qofka ka sheekeeya xumaantii? Wuu jeclaaday, kadibna wuu ka sheekaynaya. Wuu jeclaaday, wuu ku camalfalayaa xumaantii buu qalbiga ka jeclaaday, haddana wuxuu ku daray in waxa weeye uu maamuloba oo isagu xumaantii gacmihiisa markaa uu kaga shaqeeyo, amba wuxuu rabaaba xumaantii inuu difaaco, isagaa difaacaya, ama mayo xoolihiisuu ku bixinayaaba, amba waxa weeye wuxuu ku difaacayaa awoodda iyo suldada uu haysto ayuuba ku difaacayaa markaas. Marka kaas marka xaalkiisa markaa maxaad u malayn? Way ka sii khatarsan tahay markaas. Walihaada markaas waxaa waajib ah waxaa loo yaqaana alishaacaat alkaadiba, waxyaabaha la faafiyo oo beenta ah, in mujtamaca iyo dadka muslimiinta markaa laga ilaaliyo waa arrin markaa waajiba markaa weeye. Waagii hore dadku waxay wax ku faafin jireen sida wakhtigan aayaadku ay soo degayeen oo kale, waa afkun baa laga hadli jiray, waa wax laysu dhiidhiibuu ahaa. Laakiin waa dambe ayaa raadiyo baa soo baxay iyo waxyaabo la mida oo wararkii markaa faafinaya oo gaaladii ay leeyihiin oo dacaayaad markaa fara badan lagu markaa samaynayo oo dadkii markaa lagu been abuuranayo. Waxaa la yidhahdaa hadda wakhtiga la joogo markay gaaladu rabaan inay qof dacaayo ku sameeyaan amba ishaaco qof, tusaale ahaan oo kale qof baa la dilay. Qofkii la dilay baa waxay leeyihiin qofkan waxa lagu dilay ninkii hebel ah gurigiisa agtiisaa lagu dilay. Markaa ninkan maxay ula soo doonanayaan? Warkaa la soo gelinayaayo ninkan waxaa loo abuuraya markaa tuhum baa loo abuuraya. Marka waagii dambe markaa raadiyo baa soo baxay, haddana way sii socotay, telefisyoon iyo TV ba haddana soo baxay oo muuqaal lagu daray, haddana way soo socotay, internetka baa la helay, haddana aalaad fara badan baa ka sii dilaacay oo waxyaabihii lagu faafiyo oo markaa aad iyo aad markaa u fara badan. Ishaacaduna marka xumaanta la faafinayo, xumaantu zino oo keliya markaa ma noqonayso. Zinadu xumaan way tahay, waa faaxisho xun, waa ti laga soo sheekeeyey, laakiin liwaadkii oo kale waa faaxisho. Waxaa faaxisho ah oo ugu xun waxyaabaha manaahijta iyo iskuulka ardayda markaa loo dhex raacinaya. Markaas ilmihii yaraa iyo carruurtii waxay samaynayaan, aynu ognahay, iskuulkii markuu dhiganayo ayaa waxaa loogu darayaa markaa xumaantii markaa sida Loo practice garaynayo oo maxay practical markaa looga dhigayo, loona sheekaynayo carruurta. Ilmihii markaa u fiirso, xumaan buu samaynayaa. Ha haddii la yidhahdo waar ilmahani ha guursadana, waa la diidaya. Baad labadaas qabadsii, xumaantiina waa lagu samaynaya, ilmihii waa la baraya, wiilal iyo gabdho waa laisu geynaya, haddana inuu guursado haddana waa loo diidayo, markaa waa laga hortaagan yahay. Markaas xumaantii markaa taasaa markaa ka mid a. Waxyaabaha la yaab kaloo dhacay waxaa ka mid ah oo markay xumaatay oo iyaga laftigooda waxba ay ka qaban kari waayeen, in ilmihii yaraa oo muslimka ahaa oo aabbihii hooyadii ugu talagalay inuu wax barto oo iskuulkii dhex fadhiya ayaa dhinaca midig waxaa ka soo fadhiisanaya ilmo markaas oo camalkii qoomuluudnimada markaa ku sifaysan oo ku faanaya, waa muslim, dhinaca midig buu ka soo fadhiisanaya. Haddana dhinacan bidixna waxaa ka soo fadhiisanaya mid kale oo leh anigu waxaan leeyahay laba aabbo, laba aabbaan leeyahay. Waa aabba dhalay, markuu aabbihii hooyadii furay ayaa haddana mid kale guursanaya. Markaa dee meel diin taallo oo ilmihii la odhanaya adiga aabbahaasaa lagugu abtiriyaayo aabbahaasaa leedahay markaa maaha. Kan guriga la joogana aabbuu u yahay, kii horena waa kan soo salaamayo la soo hadlaysna aabbuu markaa u yahay. Carruurtaasi markaa waa muslimiin, haddana sidaasay markaa ay ku korayaan. Markaas dadkii Ilaahay waafajiyun baa markaa in ka mid ay ka soo yacday, ka soo baxeen mooyaane, dad badan baa carruurtii kaga gaalooday oo ku saamoobay oo akhlaaq xumo iyo wareer markaa uu ku dhacay. Markaas marka faaxishadii markaa saasay u fara badantay. Waxaa ka mid a mukhadaraadka oo iyaguna faaxishadii markaa ah. Waxaa ka mid a meelaha dhallinyarta markaa la isugu geynayo ayaa markaa faaxishadii markaa waxaasoo dhani faaxishadii markaa ay soo gudagelayaan. Markaas Allah markaa wuxuu leeyahay lahum waxa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa markaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun markaa xanuujiya, fi dunya adduunka dhexdiisa markaa xanuujiya, waalaakhirati aakhiro. Waxaa ka mida oo de haddana ay sii maraysaa waxyaabaha mufabrakaadka ah, qofkii si cad in loogu markaa been abuurto. Waa waxaa jiray qofka sawir bes lagaga been abuuranayay, laakiin hadda wakhtigan la joogo qofka codkiisii baa lagaga been abuuranayaa, muuqaalkiisii halkan taagan baa lagaga been abuuranayaa, oo waxaa loo yaqaana addakaa alistinaaci. Meel hadda wuxuu marayaa aan la kala garanaynin waxaan ma run baa mise marxan markaa waa been. Qofkii hebel ahaa baa codkiisii lasoo qaatay, muuqaalkiisina waa la sameeyey, xumaantii u darnayd baa markaa uu ka sheekayn amba wuxuu doonu markaa odhanaya. Markaas marka dadka inta fahmaysa waqtigan la joogana waaba yar tahayba, dad badan baa markaa ku khaldamaya. Waayahay, Allah markaa wuxuu yidhi dadka markaas cadaab baa u sugnaaday. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay albarii'a min almujrimi, midka berida ah ee wanaagsan iyo midka mujrimka Ilahay baa kala garanaya. Wallaahu wa antum idinku laa taclamuuna ma garanaysaan markaas. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu haddii aanu jiri lahayn calaykum korkiina uu idinku fadli siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisu, la halagtum markaa waad halaagsami lahaydeen. Wa anna Allaha allana ra'uufun waa mid markaa tudhis badan oo raxiimu markaa naxariis badan. Allah wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, laa tattabicuu markaa ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa markaa ha raacina. Waman qof allaaliyo qofka yatabic raaca khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa markaa midka raaraacay, fa innahu qofkaas, qofka shaydaanka tallaabooyinkiisa raaraaca waa loo celin karaa. Ama fa innahu shaydaanku, ama fa innahu arrinku wuxuu yahay ya'muru wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i foolxumo, walmunkari iyo markaa wax la inkiro oo markaa la diido. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu haddii aanu jiri lahayn calaykum korkiina uu idinku fadli siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisu, maa zakaa muu wanaagsanaadeen oo muu dahirnaadeen minkum idinka xaalo uu idinka mid yahay min axadin ay axadun qofna abadan weligii markaa muu wanaagsanaadeen. Walaakina Allaaha, laakiin Ilaahay ayaa yusakii dahira oo wanaajiya man yashaau qof allaaliyo qofku markaa uu doono. Wallaahu allana samiicu waa mid maqal badan oo caliimu markaa cilmi badan. Walaa ya'tali yaanay dhaaranin ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, wasacati iyo barwaaqada iyo waxhaynta kuwa u saaxiibka ah yaanay ka dhaaranin an yu'tuu calaa anlaa yu'tuu inaanay siinin yaanay ka dhaaranin ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, waalmasaakiina masaakiinta yaanay ka dhaaranin, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta fii sabiili illaah Ilaahay markaa dartii kuwa markaa u hijrooday yaanay ka dhaaranin annafaqata waalixsaana inay nafaqeeyaan oo ay u samafalaan markaa yaanay ka dhaaranin. Walyacfuu markaa ha cafiyeen, walyasfaxuu markaa ha ka jeesteen, Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, Ilaahay markaa inuu idinka idiin dembi dhaafo? Wallaahu allana ghafuuru, waa mid dhaafis badan oo raxiimun markaa naxariis badan. Halkaasaan ka sii wadi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.